Booliiska dalka UK ayaa dib u cusbooneysiiyey baadigoobka Ismaaciil Maxamuud Aadan oo lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa dilkii Jordan Mables Douglas, kaas oo ka dhacay magaalada Sheffield sanadkii 2020-kii. Jordan oo 23 jir ahaa ayaa bishii Maarso 2020-kii lagu dilay Torrey. Maxkamadda ayaa markii dambe Ben Jones waxa ay ku heshay dembiga dilka, waxaana lagu xukumay xabsi daa-in, iyadoo ugu yaraan 21 sano lagu amray in uu xabsiga ku qaato. Diana ayaa iyaduna lagu helay inay gacan ka geysatay baxsashada Ismaaciil Maxamuud Aadan, waxaana sanadkii 2021-kii lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Booliiska ayaa sheegay in Ismaaciil uu ka baxsaday UK una safray Soomaaliya maalintii ka dambeysay dhacdada dilka, islamarkaana uu weli baxsad yahay. Qoyska marxuumka ayaa sheegay in inkasta oo qaar ka mid ah dadkii kiiska lala xiriiriyey la xukumay, haddana aysan helin cadaalad buuxda oo dhammaystiran, maadaama eedeysanaha kale uu weli baxsad yahay. Booliiska dalka UK ayaa shacabka ka codsaday in qof kasta oo haya xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Ismaaciil Maxamuud Aadan uu la soo xiriiro ciidamada ammaanka si loo dhammaystiro baaritaanka loona horkeeno maxkamadda cadaaladda.